Madaxweyne, ummaddu waxay u baahan tahay maanta midnimo. Waxa yamyam iyo qadaad weyn inagu soo qaylinaya iyo waxa dad inoo tashanaya waad ogtay. Somalilandna maanta waxay ku guulaysan kartaa midnimo. Midnimada Somalilandna waxay ku xidhan tahay xeerkaa labada gole kuu soo gudbiyeen oo aad saxeexdo. Waxaan ku odhan lahaa, maanta hawl weyn baa inoo taallee oo doorasho iyo xeer ka weyne. Teenna maanta ha eegin, ficiltan sokana ha gelin. Xeerkaa maanta saxeex, doorashona ku baaq, si aynu jaanis ugu helno in raggaynugu soo maqan aynu iska celinno. Ragga aan dhaliilsanahay een kaalintoodii waayey waa ragga Somalilandna mucaaridka ah. Nin waliba markuu arrimaheenna ka hadlaya gaarka ah, wax ka aftaansani ma jiro. Ma Maxamuud Xaashiba Soomaalina ka aftaansani ma jiro. Ma Maxamed Cabdi Gaboosa nin ka aftaansani ma jiro. Ma heb deewaduun haddana nin keliya oo Xamar u jawaabo ma leh. Maalintii wasiirada ardayda aad haysan jirta way dhaafta. Maanta rag rag u badheeri karaya oo rag wax odhan karayaa loo baahan yahay. Wasiirama haysatida, wasiirro wanaagsan samayso. Waxaanaad haysatayna waa carruurtaa maalinba midiisacsilayo ee wuxuu ku hadlayaanu garan laanay. Iminka nimankan waxaan leeyahay, adeerayaal, wax allo wax idinka cabaadinaya waa la aamusi laadihiin garan mayno. Waar ninkaaga idaacaddii yareeda BBC da kala gooyey ee ummadda idaacaddii ka baabiiyey, Soomaali midayn mayside. Haddaad Soomaali doonayso iyo haddaad aakhiro wanaagsan doonayso, inantii Aamina Muuse Weheliye ee aad ka hoysay un intaa ka ducayso. Ninka kale la hadlayaa waa ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee odayga ahaa maalintii dhaweydna la hadlay. Ninka odaygaa maan jeclayn mar labaad inaan ku soo noqdo, laakiin amarka Ilaahay cabaadkii buu joojin waaya. Waa ragga cabaadaya reer Muqdisho. Waxaan leeyahay, walaalayaal, awalba xeerkumaynaan wada jooginee xaqiiqun baynu ku wada joognay. Xaqiiqadina way isbedeshay. Intiina iimaansada Allah idin barakeeye. Waa idinku odhan jirnay webiyaanu leenahay iyo babey iyo muusi. Dee idinna babeygiinna iyo muuskiinna Allah idin barakeeyo, annana buuraha yaga iyo dooxyadayada Allah noo barakeeye. Aan isnabadgelino. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye niman siyaasiyiin oo reer Muqdishoah oo habeen iyo maalin cabaadun laga soo daayey. Nimankaasoo ugu horreeya ninka madaxweynaha ah ee salaad sahwigu ku dhacay, dadkana salaad sahwiga ku riday ee layidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa ninka Muqdisho ka maayarkaa, ilaa wadaadkii xabsi guriga ku jiray ee Xasan Daahir Caweys, ilaa odaygii gaboobay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, ilaa inamadii darbijiifka ahaa ee mudaharaadayay. Nimankaa reer Muqdisho waxaan leeyahay, waxaa la yidhi inan yar oo ayeedeed la joogta ayaa madaxa injiri ka gashay. Dabeetana islaantii waxay damacday inay inanta yar ee ayeeyada u tahay ay injirta ka gurto. Islaantii inanta markay xabad injira ka soo qabataba, intay ciddida ku qabataabay, markay dhac xabadda injiri tidhaabay tidhaahdaa islaantuna "Aa." Markay xabad ka soo qabataba waxay tidhaa "Aa." Islaantii markay cabaadkii joojin weydaba inantii yara tidhi, "Ayeeyo, adigu madaxayga injirta ku jirtana ma tihid, injirta dhimanaysa ma tihide, wallahi anigu wax kaa cabaadinaya ayay garan maayo." Iminka nimankan waxaan leeyahay, adeerayaal, wax allo wax idinka cabaadinaya waa la aamusi laadihiin garan mayno. Haddaan raggaa midhmidh ka sheego, ninkaa odaygaa salaad sahwigu ku dhacay masaajidada meeraysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre markii Jabuuti ka goday wuu aqoonsaday, xafladdii iyo dabaaldegiina wuu ka qayb galay. Ra-iisul wasaarihii Itoobiya Meles Zenawi markii Eritrea ka godayna wuu aqoonsaday oo xafladeedii iyo dabaaldeggii wuu ka qayb galay. Madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan Albashiir markii South Sudan ka goday isna wuu aqoonsaday, xafladdii buu ka qayb galay. Adeer Xasan Sheekh Maxamuudow, waxbas dadka salaad sahwi ha ku ridin, adiguna salaad sahwiyuu kugu dhicina. Waxaan ku odhan lahaa, waxaa maanta libin kuugu dhow inaad Hargeysa ka soo degto, Somaliland aqoonsato, gobonnimo iyo sharaf qaadato, ummadda Soomaaliyeedna wuxu soo kordha mooyaane waxba ka xumaan maayaane. Saddex dowladood oo Soomaali ah oo iska rabgala inoo soo kordhaye masaajidada Si wanaagsan ugu tuko, dadkuna ha kaaga tukado. Ninka labaadaan la hadlaya waa ninka Nairobi fadhiya ee la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waa ninkii ra'iisul wasaare ahaan jiray ciidamada Etoobiya dalbaday. Waa ninkii wasaaradda gaashaandhigga ee Xamar ciidanka Xabashida dejiyey. Waa ninkii Villa Soomaaliya ciidanka Etoobiyaankaa dejiyey. Waa ninkii Muqdisho colku watay wuxuu ka geystay aynu ognahay. Haddana ragga cabaadayuu ku jiraayo, wuxuu leeyahay dal Soomaaliyeed baa la kala goynaya, dal Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Bal waxaynu isweydiinaynaa, Cali Maxamed Geedi xabashidu watay iyo xabashidu imika ka cabaadaya maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa kaloo isweydiin leh, dadkan Soomaaliyeed uu leeyahay dantoodaan ka talinaya iyo kuwuu laayey ee 30,000 ee qof lagu sheegay Xamar lagu dilay, ee la barakiciyey, ee guryaha laga dumiyey, ee suuqoodii Lakaaraha la bamgareeyey, Bakaaraha la bamgareeyey, maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan isleeyahay odagaas wuu iska cabaadayaa une, wax caqli oo ka cabaadinaya isna ma jirto. Ninka kale isna cabaadkiisa habeen iyo maalin laga seexan waayo waa ninka la yidhaha Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad isagoo wariye yaroo Talyaaniga ka soo warramo, BBC da u soo warrama, ayaa BBC da madax looga dhiga. Soomaalidu markay baabaday, hay'ad qudhaa noolayd, idaacaddaa BBC day ahayd. Dadka oo dhammi waa dhagaysan jiray. Rag waaweyn oo Soomaaliya ajnabiya leh ayaa madaxnimadeeda ugu horreeyo, dadkii dalkuba u siman yihiin. Yuusuf Garaad markuu BBC da la wareegay, judhiiba wuxuu beerdelay barnaamijyadii ummaddu dhegaysan jirtay ee BBC da oo ahaa barnaamijyo taariikhiya oo ummaddu ku xidhan tahay. Marka labaad, raggii khoborada ahaa ee wariyayaasha ahaa ee soo jireenka ahaa ee warka akhriyi jiray ee barnaamijyada soo dayn jiray buu meesha ka saaray. Ilnama yar yaroo adeeru yahay oo idaacad leedhahoon Afriga waxa mara ka shaqeeyu meeshii soo geliyey. Markii nin weyn kontaraagu ka dhammaadaba uma jidiidiyeen, yaroo adeeruyun buu Xamar ka keenaa. Aakhirka waxay taasi keentay in idaacaddii BBC du baabaday. Waxaa ka daran, habeenkii Cabdilaahi Yuusuf la dooranayay 2004-tii ayaa Yuusuf Garaad isagoo BBC da wariye ka socdaya oo shirka jooga ayaa markii wanaaggii hore la galay koobaad Cabdilaahi Yuusuf cod badan hela. Niman badan oo reer Muqdisho ah oo musharaxiin oo Maxamed Qanyare iyo ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Axmed Cadawiye ka mid ahaayeenna way isku barbardaateen. Yuusuf wuu isilaabayoo sidii ninkii wariyaha reer Burco intuu isilaabay yidhi, "Annagaa wadana, annagaa wadana," buu yidhi. Maxaa isugu tanaasuli weyday? Maxaa isugu tanaasuli weyday? Hadda idaacaddana waa la wada dhegeysanaya, lama Hargeysa lagu dhegeysanayay. Yuusuf Garaad waxaan leeyahay, waar ninkaaga idaacadda yareeda BBC da kala gooyey ee ummadda idaacaddii ka baabiiyey, Soomaali midayn maysidi. Haddaad Soomaali doonayso iyo haddaad aakhiro wanaagsan doonayso, inantii Aamina Muuse Weheliye ee aad ka hoysay in intaa ka ducayso. Intaasaan adigana ku leeyahay, Yuusufow. Ninka kale la hadlayaa waa ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee odayga ahaa maalintii dhaweydna la hadlay. Ninka odaygaa maan jeclayn mar labaad inaan ku soo noqdo, laakiin amarka Ilaahay cabaadkii buu joojin waayo. Waa ragga cabaada iyo reer Muqdisho. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, siyaasadda waxaad ku soo gashay berigii Cabdilaahi Yuusuf madaxweyne ahaa oo aad la dagaalamaysay. Dagaalkii Cabdilaahi Yuusuf ilaa Asmaraad u martay. Waxaa kuugu xigtay shirkii Jabuuti inaad tidhi si Hawiye madaxweyne u helo 275-ka nin ee baarlamaanka ah, 275 la mid ahna la siiyo si Sheekh Shariif u soo baxo. Tiina waa lagaa yeela. Sidii baa Sheekh Shariif ku noqday madaxweyne. Buulkaad gashay. Sidii aad isaga huruday ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyne noqday. Intuu joogayba waad la dagaalamaysa. Maanta waxaad isla soo taagtay dal baa la kala goynayaa iyo bad baa la iibsanayaa. War Soomaalidii aad la dagaalamaysay ilaa Asmara ilaa Muqdisho iyo Soomaalida doonaysa maxay kala yihiin? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, adigu maxaad badda u soo hadal qaadaysaa? Soo ninkii badda isla ogeyn maaha? Ninkii baddaba hadalka geliyey miyaanad ahayn? War adeerow, sidii oday geeli baay, bahalkii la odhan jiray oday geeli baaye, kolba dhanu rooriyun baad Facebooka roorrooraysaa. Waxaan ku odhan lahaa iska daa cabaadka. Soomaaliduna way ku og tahayoo siyaasadaaduba waxay ku dhammaataa dagaalkan Cabdilaahi Yuusuf la gashay iyo kii aad Farmaajo la gashay iyo baddii aad Kenya u saxeexday. Cabaadka iska daa. Ninka kale la hadlaya waa ninkii ra'iisul wasaaraha ahaan jiray ee Rooble. Rooble waa raggaa cabaadaya dal baa la kala goynaya, isagoo ah ninkii dowladdii uu ra'iisul wasaaraha kala gooyey ee madaxweynihii ra'iisul wasaaraha ka dhigay la dagaalamay ee ciidanka xukumayay kala gooyey ee.
Nimankii mucaaridka ahaa ee isku reerka ahaa ee raacay, isagana waxaan leeyahay, waar sawdigii Soomaalida hore u kala gooye, madaxweynihii ku doortay ka hor yimi, nimankii Bakaaraha ka mudaharaadaya isku reerka ahaa raacay. Soomaalidu waxaad moodaa in xusuustu ka xun tahay. Isku soo wada daro, odaygaa Cabdiqaasimna isaga wax kale odhan mayne, waa halkii uu yidhi Cabdiqays, nin 80 jiray oo hadalseefay weeyo, hadalseegay weeyo, tiisu ima saraysa baynu leenahayo. Bergii madaxweynaha Carta lagaga dhigay ilaa maanta Somaliland anna kaaladun buu hayaa. Isaga waxaan leeyahay, war nin weyn baa tahay, imika iska cibaadayso, waxba adduunyada kuguma hadhini. Marka nimankaa la isku wada daro, guud ahaan reer Muqdisho waxaan odhan lahaa, niman yahow, boqortooyada aad tidhaahdeen aan dhisanno ee aanu isku fulaysiinno na idinkuma haysanno annagu. Haddaa Hawiyaba tihiin, boqortooyada aad leediin waanu dhisanaynaa idinkuma haysanno. Magaaladii Muqdisho ee aad leediin annagaa leh, waata dadka hortiinna tidhaahdeen walaxaa ka dhiman fooqaanu ka dhisannaba, fooqyadaydina Hargeysaan uu jiidaniyo Burco maanta idinkuma haysanno. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuudna idinkuma haysanno. Waxaanu idin leenahay, waar haddaa isku hayn karaysaan inta idinku hadhay, Puntlandna waa taa idinka goosatay ee idinka tagtay. Nimankii kubadda idinla ciyaaraya maymayga ahaana waa idinkii turtuuray maalintii dhawada wadadaqrey. Idinka idiin taallaa sidaa u wadi karaysaan. Annaguna laakiin waxba idinkuma haysanno. Waxaanu idin leenahay, waxa idinka cabaadinaya garan mayne, haddaa caqli leedihiin dadka inta idinku hadhay haysta. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Isagana maanta laba qodob unbaa faraya. Qodobka koobaad waxa weeye, madaxweyne, ummaddu waxay u baahan tahay maanta midnimo. Waxa yamyam iyo qadaad weyn inagu soo qaylinaya iyo waxa dad inoo tashanaya waad ogtay. Somalilandna maanta waxay ku guulaysan kartaa midnimo. Midnimada Somalilandna waxay ku xidhan tahay xeerkaa labada gole kuu soo gudbiyeen oo aad saxeexdo. Waxaan ku odhan lahaa, maanta hawl weyn baa inoo taallee oo doorasho iyo xeer ka weyne, teenna maanta ha eegin, ficiltan sokana ha gelin. Xeerkaa maanta saxeex, doorashona ku baaq, si aynu jaanis ugu helno in raggaynugu soo maqan aynu iska celinno. Qodobka labaadaan ku farayaa waxa weeye, dee maanta maalintii ciyaalka la naasduujin jiray way dhaftay, maalintii wasiirada ardayda aad haysan jirtay way dhaftay. Maanta rag rag u badheeri karaya oo rag wax odhan karayaa loo baahan yahay. Wasiirama haysatida, wasiirro wanaagsan samayso. Raggii maanta ragga aynugu soo maqan qaabili karaya suuquu jooga. Waxaanaad haysatayna waa carruurtaa maalinba midiisacsilayo ee wuxuu ku hadlayaanu garan laanay. Waxaanu ku leenahay, rag raggaa u dhigma samayso. Qodobka afraad een hadalkayga kusoo gebagabaynaya waxa weeye, sida aan ku celceliyey, rag baynu ishaynaa. Ragga aynu ishayno waxaynu isku haynaa dowlad baanu nahay iyo dowlad ma tihidin, annagaa idin dowladda. Waxaynu isku haynaa xor baanu nahay iyo xor ma tihidin, raciyad baa noo tihin. Waxaynu isku haynaa ikhtiyaar baanu leenahay iyo ikhtiyaar ma lihidin. Waxaynu isku haynaa waanu jirnaaye ma jirtaan. Sidaa markay tahay, dagaalkaa nin waliba nin buu ku beegan yahay. Ninka laydhaa Madaale ee Muqdisho ka maayarka ah waxaa ku beegan maayarka Muqdisho, maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo salaad sahwigu ku dhacayna madaxweynaha ku beegan. Golayaashuna golayaashay ku beegan yihiin, siyaasiyiinta mucaaradkiina siyaasiyiinta mucaaradkaabay ku beegan yihiin. Maanta Cabdikariinna Hargeysa inuu isu soo saaro oo Hargeysa taageeradeeda muujiso ay dowladdeeda u hayso, waan rajaynayaa, warwarkama qabo. Shacbiga Somaliland inuu shacbiga inaga soo horjeeda ku beegmana warwar kama qabo. Ragga aan dhaliilsanahay een kaalintoodii waay waa ragga Somalilandna mucaaridka ah. Saddex nin marka laga reebo, Faysal Cali Waraabe, Cabdilaahi Dareewal iyo ninka la yidhaha Daambur mooyaane, nin quloo Xamar u jawaabi karo mucaarid ma jiro. Talow waxaan isweydiiyo, dadku isweydiinayaan, nimankan mucaaridkii ma waxay Somaliland difaacayaan marka xilal ay qabtaan oo qura? Maxaa u diiday sida ragga Xamar jooga mucaaridka ah ee Farmaajo ka mid yahay inay dagaalka dhinacooda ka soo galaan? Nin waliba markuu arrimaheenna ka hadlaya gaarka ah wax ka aftahansani ma jiro. Ma Maxamuud Xaashiba Soomaali nin ka aftahansani ma jiro. Ma Maxamed Cabdi Gaboosa nin ka aftahansani ma jiro. Ma heb deewaduun haddana nin keliya oo Xamar u jawaabo ma leh. Waxaanu la isweydiiyey, talow siyaasiyiinteena Maxamed ma lacag baa lagaga leeyahay?
Waar adeerayaal, haddaa gashi laydinkaga leeyahay Xamarna annagaa idinka bixinayna. Haddii laydinka soo hanjabana, uma qarankiina idin difaacayo idinku filane. Sida ragga Xamar ku mucaaradka inoo ataagayo ee inoola hadlayo ula hadloo, idinna kaalintiinnu waa bannaan tahay. Ragga mucaaradkii kaalintiisa ha buuxiyo oo qarannimada ha difaaco. Somalilandna codkay waday ka doonayaan ha weydiistaan. Haddii maanta ayadaan sida Farmaajo iyo ragga mucaaridkaa aydan Soomaali aydan waddankiina difaaci karayn, oo sida ragga inaga soo horjeeda qadiyadiinna aydaan u badheeri karayn, sidee baa marka xil laydin dhibaa noo difaaci karaysaan? Waxaanu idin leenahay maanta la isqarin maayo. Fanaanku fanaankuu ku beegan yihi. Hadduu fanaankiisa iska celin waayo waa la sheegaya. Ganacsaduhu ganacsaduhu ku beegan yihi. Wareeyayaasha ay hor joogaan wareeyayaashay ku beegan yihiin. Qaar aan Soomaaligaba aqoon baa habeen iyo maalin nala hadlaya. Hadda wareeyaalo idinla wareeyaasha waa iska celinaysaan. Nin waliba ninkiisa inuu iska celiyaabaa loo baahan yahay. Siyaasi dambe oo aan Xamar u jawaabinna, wallaahi inaan la qarinayn, dadkuna cod siinayn. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waxaa jira.